Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan maanta idiinkugu haynana waxaa ugu waaweyn.
Hogaanka Ahlu Sunna oo sheegay in aysan aqbali doonin in falal amni darro ay kasoo cusboonaadaan magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo warka soo saaray warbixinta ka soo baxday hay-adaha IMF iyo Bankiga Adduunka.
Koox hubaysan oo sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Kenya oo sheegtay in Al-Shabaab ay guryo ku gubeen magaalada Gaarisa, dadna ay halkaasi ka afduubteen.
Jubbaland oo ka hadashay sababta ay uga qaybgeli weysay shirka garsoorka ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Booliiska Hirshabeelle oo qof shacab ah ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Duqeyn ka dhacday mid ka mid ah saldhigyada Mareykanka ee ku yaala wadanka Ciraaq.
Iyo heshiiskii Maraykanka iyo ururka Taalibaan oo yeeshay weji cusub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa Jimco 14-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2020. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Farxiyo ayaan ku horeynay. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa lagu soo warramayaa in ay sheegeen inaysan aqbali doonin in falal amni darro ay ka soo cusboonaadaan magaalada Dhuusamareeb, xilli halkaasi weli uu ka taagan yahay khilaafkii ka dhashay doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa soo warramay.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlaya xaaladda amniga ee deegaanada Galmudug xilliga kani halka ay marayaan. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in falalidii ku ah amniga muddooyinkan dambe ay kusoo kordhayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay, iyadoona ay ku sugan yihiin ciidamadii gacanta ku hayay mas-uuliyadda ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin in fal lidi ku ah amniga uu kasoo cusboonaado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka ay arkeen qaraxyada ayaa muujinayso in xarunta Galmudug ay gacan gashay, sida uu sheegay.
Waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa. Magaaladaani weligeed waa ka caaganaydo, ma aysan kaba dhicin weligeed qarax baa ka dhex dhacay. Macnahaad waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyey Shabaab ayaad garanaysaa. Ruuxa noocaas noqon kara oo intaas inta arka xataa xishoon waayo oo aan odhanayn war dadkaanuun ciday wax ka qabaan la arag, gaadiid annaga aan naga rabin, xoola aan naga rabin, gaadiidkoodii wata, annagu waxaan u weerarno lama arko.
Hadalka Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb uu ka dhacay qarax sababaya dhaawac. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu war ka soo saaray warbixinta kasoo baxday hay-adda IMF iyo Bankiga Adduunka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana dhamaystiraya warkan.
Guddiyada sare ee IMF iyo Baanka Adduunka ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimaanta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan deymaha oo gaaraya 5.3 bilyan ee lagu leeyahay. Arrintan mar uu ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ku timid shaqo si wadajir ah loo qabtay, taasoo markii dambe suurtagelisay heerka hadda la taagan yahay, waa siduu yidhi wasiir Beele. Inta wuxuu ku daray in waddada hadda ay hayaan madaxda dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay geyn doonto in Soomaaliya guud ahaan deymaha laga dhaafo.
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimca oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Haddii aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha soo ururinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo. Ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye, oo leadership wanaagsan leh waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub uu beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay waqtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaan Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, ya inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Waxaa loo ballansan yahay gabagabada bisha Maarso kulan weyne looga arrinsanayo Soomaaliya in laga dhaafo deymaha lagu leeyahay, waxaana shirkaasi u fadhiisan doona madaxda ugu sarraysa ee dowladaha iyo weliba hay-adaha ku leh Soomaaliya deymaha, balse la arki doonee waxaa ka soo baxa shirkaasi.
Mahadsanid Axmed. Koox hubaysan ayaa maanta waxa ay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya ku dileen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay gaashaanle sare Maxamed Cabdulle oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay xaafadda Haanta Dheer ee degmadaasi Dayniile. Dilka marxuumka waxaa fuliyey laba qof oo bastoolado ku hubaysnaa, sida ay KNN u sheegeen dad deegaanka ka tirsan. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in Al-Shabaab ay guryo ku gubeen magaalada Gaarisa, dadna ay halkaasi ka afduubteen. Cali Cilmi Salaad ha inoo dhammaystiro warkan.
Barnaad Oli Kibrai, gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaarisa oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gubeen 8 guri iyo qaar ka mid ah dukaamo ay leeyihiin keydka booliska oo ku yaala magaalada Gaarisa ee ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen aabe, sidoo kalena ay dileen wiil kadib markii ay siiyeen macluumaad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haatan ay booliska dalka Kenya ay ku raajoogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ka geystay magaalada Gaarisa. Nicholas Dalena oo ah gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ayaa wuxuu isna fulinimo ku tilmaamay weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa, isaga oona sheegay dowladda Kenya ay qorsheynayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka dabada dheeraada ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana weeraro khasaare geysta ku qaada gudaha dalka Kenya.
Waayahay, Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay sababta ay uga qaybgeli weysay shirka garsoorka ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid ayaa faahfaahiyey sababta ay Jubbaland uga qaybgaleen shirkii garsoorka dalka ee maalinkii shalay ahaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid ayaa sheegay in xilligan iyadoo ay siyaasado isku hayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, sababtaasi aysan uga qaybgelin shirkaasi oo u carabaabay in lagu casuumay Jubbaland, sidaana ay uga cudur daaratay.
Mana aana ka qaybgelin, waana u sheegnay, waan ka cudur daaranay. Kolley dee sababaha aan uga qaybgeli weynay waan u sheegnay oo waxaa weeye, waxaad ogtahay ruuxu hadduu ka tirsan yahay maamul iyo institution iyo nidaam meel ka jiraay, waxa saamaynhaya nidaamka uu ka dhex shaqaynhaya isagana way saamaynhayaan. Mana qarsoona hadda maanta siyaasadda golaha fulinta ee Soomaaliya ee gebidhaca ka imaanhaya ee ummadda Soomaaliyeed hagardaamada ku ah ama aan maslaxadaba u ahayn. Weliba khaasatan annaga waxaana saameeyey markii hore siyaasaddu afkaa laysku hayay oo keliya waxay ahayd un saasaa wanaagsan iyo saasaa wanaagsan lama qumano bay ahayd. Laakiin markuu meesha timid gacanka hadal ay meesha timid, waddan dhan iyo gobol dhan oo aamina iyo magaalooyin dhan oo laga xoreeyey 12 sano ka hor laga xoreeyey muxuu ahaa Shabaab oo nabadgelyo ah, dowladdii maanta fulinta dowladda Qaybta fulintae maanta joogtahay intay halkaa ciidamo laga soo daldalay la keenay, wiilashii walaalaha ahaa ee halka tuula ka tirsanaa qoriga la isugu dhiibay. Siyaasadda noocaas oo kaleeta ah wax marmarsiinyo oo loogu heli karo dadka la isu laynaya ma jiraan. Cabiritaan ku aan cabiraynay annagu muxuu ahaa khaladaadkaa jira ee wixigaa una baahan in laga laabto. Waxaa nagu kallifay horta noocaas oo ahaayoo had.
Shirka garsoorka dalka ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, kaasoo inta badan looga hadlo arrimaha garsoorka dalka, ayaa waxaa maalinkii shalay ahaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa qof shacab ah waxa ay ku dileen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle ee ku sugnaa bar kontaroole oo ku taala buundada kala qaybisa xaafadaha Horseed iyo Buulasheekh. Ilaa iyo haatan lama garanayo sababaha rasmiga ee ka dambeysay dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada ah oo ka mid ahaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey dilkaasi loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ah iyo sida uu u dhacay.
Wallahi wiilku wuxuu u soceyey xaafad Buulshiikh ee u soceyey Buulshiikh, meel ciidamada boolis ay joogaan oo maraayey jiif miyaa u socey, iskii wiil kale ahaayeen, wiilay iska hor yimideen. Adiga kooley waxay ku dhaceen xabadii sidiyaa loogu dhuftay. Wal askariyaa geystay alle hadaala askariyaa u xiray cunuge saldhiga booliska lagu xiraa, saas taliyihiisa yimidaa xiri. Maye mar kastay ku dilaan, mar kasta, mar dhexdaasta mar mid malayley ay ku dileen. Xaafadda xaaladeeda waa iska degan. Maya wiil kale saaxiib ay yihiin horteedu deganaa, wiilkan saaxiibkiina isla socdeen Buulshiikh oo danta lahaa, adiga inta dantiisa u gaarin waa laga wariyey. Boondada Buulshiikh, boondada Buulshiikh waa dhiigga meeshuu yaala ilaa habkinaw.
Warar ay helaysa idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in askarigii dilka geystay la sheegay in la dhigay saldhigga booliska ee magaalada Jowhar, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar. Ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha booliska Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar oo ku aadan dilkan askari ka tirsan ciidamada Hirshabelle uu u geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan, saaxiib yaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Taalibaan ayaa waayadii dambe si qarsoodiya u socday, waxaana sidoo kale hadda dib loo dhigay muddo 7 maalin ah. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in xitaa uu jiro heshiis hoose, inkasta oo aan lala wadaagin warbaahinta. Sababta 7 maalin dib loo dhigay ayaa waxaa lagu sheegay in muddadaasi hoos loo dhigo qodobada qaar ee la isku mari la'yahay. Rabshadaha ka jira Afghanistan si loo amba qaado wadahadal ku dhammaada heshiis buuxa oo ay gaaraan Maraykanka iyo dagaalamayaasha ururka Taalibaan ayaa lagu warramayaa in lagama maarmaan ay noqotay waa wadahadal ay yeeshaan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa yidhi: waxaan rajaynaynaa in innaga iyo Taalibaan aan gaarno ama aan gaari doono goordhow heshiis buuxa, kaasi oo lagu soo afjarayo dagaalka in ka badan 19-ka sano ka soconaya dhulka Afghanistan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, mar kale ayaa waxaa gantaalo lagu garaacay saldhig militari oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ee jooga wadanka Ciraaq. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Kirkuk oo ku yaala waqooyiga Jamhuuriyadda Ciraaq, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil Ameerikaan ah oo halkaasi ku sugan. Mas-uul ka tirsan ciidamada Mareykanka oo aan magaciisa daaha laga qaadin ayaa wakaalada wararka AFP waxa uu xaqiijiyey jiritaanka weerarkaas, inkastoo uusan sheegin khasaaraha ka dhashay, mana jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarkaasi. Weerarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee lagu qaado xarumaha Mareykanka ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq tan iyo bishii Janwari aan soo dhaafnay, markii dowladda Mareykanka waa kadib markii ay dowladda Mareykanka duqeyn ku dishay Qaasim Suleymaani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada wadanka Iiraan. Tan iyo markaas waxaa sii kordhayay beegsiga xarumaha Mareykanka ee wadanka Ciraaq.
Warkii duhur ee maanta oo Jimcaha idaacadda Kulmiye, saaxiibayaal, waa naga intaas.